Waxaa u diyaaray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Mudane!
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyey wasiirka cusub ee dhowaan wasaaraddaasi loo magacaabay, Mudane Jibriil Cabdirashiid, kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday xarunta dhismaha wasaaradda difaaca ee xukuumadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, madashan xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, safiiro, qaar ka mid ah saraakiisha xoogga dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha munaasabadda khudbad kooban ka jeediyey wasiirka xilka wareejinaya ee Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waxaana uu soo koobay waxqabadkiisa muddadii dheereed ee uu hayay xilka wasaaradda.
Waxaan dadaal aad u fara badan ku bixinay, annaga oo kaalmaysanayna dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed laga qaado cunaqabateyntii hubka. Waxaana sharaf ii ah inaan maanta inaan wareejinayo maanta mas-uuliyadda wasaaradda gaashaandhigga, iyada oo Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliyeed aysan saarnayn wax cunaqabateena oo dhanka hubka ah, lana soo degi karto nooc walba oo huba oo aan u baahan. Waxaan hogaamiyey kuna guulaystay xaqiijinta midnimada iyo badqabka badda iyo biyaha Soomaaliyeed oo sanadkii lasoo dhaafay khatar weyn galay, balse aan uga badbaadnay kadib markii aan u soo saxiixay Ankara heshiiskii taariikhiga ahaa ee aan la galnay jamhuuriyadda aan walaalaha nahay oo Turkiga, oo qaranka Soomaaliyeed u damaanad qaaday amniga badda iyo biyaha Soomaaliyeed. Maalinkaas oo ahaa maalintii ugu farxadda badneed noloshayda, oo aan aaminsanahay inaan ka shaqeeyey wixii ugu sharafta badnaa oo mas-uul Soomaaliyeed qaban lahaa. Ilaahay hortiisa waxaan ka rajaynaynaa in camalkaas saalixa ah uu iigu shafeeco qaado, ayna u aayaan jiilka jiilal Soomaaliyeed oo naga dambeeya.
Dhinaca kale, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa ugu horeyn ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo shalay lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo dhinaca kale sheegay in uu halkiisa kasii horumarin doono wasaaradda iyo shaqada adag ee hortaalla.
Waxaan doonaynaa inaan dhisno ciidan qaran oo casri ah, xirfad leh, anshax leh, dalka u heelan, shacabkana u adeega haddii Ilaah yidhaahdo, isla markaana si buuxda u difaaca madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Waxaan nahay qaran wajahaya caqabado taariikhi ah. Dagaalka Al-Shabaab weli wuu socdaa, ciidankeenuna waxay naf iyo maalba u hurayaan si ay uga xoreeyaan khawaariijta dalka. Insha Allah ma nasan doono ilaa tuulada ugu dambaysa aan cadowga ka saarna haddii Ilaah yidhaahdo, oo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee ay ku seexdaan nabad iyo xasilooni. Waxaan dardargelin doonaa howlgallada cusub, waxaa la xoojin doonaa iskaashiga amni ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo saaxiibada caalamiga ahba. Ciidamadeenna waxay mudan yihiin karaamo joogto ah, hooy habboon, adeeg caafimaad iyo ixtiraam. Waxaan ballan qaadayaa in daryeelka askariga noqdo mid muuqda, aan ku ekeen hadal.
Ugu dambeyn, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo xiray munaasabadda, waxaana uu sheegay in dhowaan uu booqan doono magaalada Laascanood ee gobolka Sanaag.
Wasaaradda gaashaandhigga waa xiniiyihii dalka. Waa la sheegay, Soomaalidu wixii oo ay aada iyo aad ay ula weyn ama sharafteeda taabanaya ama karaamadeeda taabanaya waxay dhahaan waxaas waa xiniyihii hebel, waa meeshii, waa xiniyihii dalka. Marka waxaan leeyahay meeshani waa meeshay taallay siyaadadii iyo madax bannaanidii iyo gobnimadii Soomaaliya. Waa meesha calanka qaranka lagu kaydiyo, marka oo uu ku kaydsan yahay oo lagu ilaaliyo. Marka waa wasaaraddu gaarka ah iyo sharaftaas ayay leedahay. Ciddii timaadana waan ugu hambalyeynayaa wasiirka. Wasiirka kalena waxaan Wasiir Jaamac saaxiibkay asagana waxaan rajaynaynaa inuu badda galo. Badda galo malaha Soomaalida waxay u taqaanaa inuu qofku hana dhaafo. Badda galo macnaheedu waxaa weeye aan ula jeedaa, waxaan arki doonnaa maalin dhow insha Allah asagoo doon saaran, asagoo dekada dhisaaya, asaga oo kalluunkeenna oo aan ka faa'iidaysan doono oo khayraadka ugu badan meesha ku jira tahay runtii, asaga oo caalamka marketingka ama marketka adduunka ama suuqyada waaweyn ee adduunka asaga oo insha Allah geynaya, iyo asaga oo aan ka rajaynayno, sidaan horu sheegay, in wasaaradda kalluumaysiguna way jirtaaye, laakiin fursad labadoodoo iskaashanaya inuu u sameeyo infrastructurekii lagu kalluunka lagu dhoofin lahaa, infrastructurekii caalamka aan ku xiriiri lahayn, dekedo waaweyn, kuwo gaara, kuwo loogu talagalay ganacsiga intaba insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu horumarkaas oo dhinac kale ah ayuu nooga shaqayn doonaa. Wasiir, waa mahadsan tahay adigana, taa kalena waa lagugu soo dhaweynaa, tanna waa lagaa sagootinaa.
Cabduqaadir Maxmed, CBA, Muqdisho.